Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye 15-ka May hadday dhaafto, Xasan Shiikhow, war waxba ma tihid. Qofku ugu yeedhaya madaxweyne ma jiro. Ninka ku xurmeeyaa madaxweynihii horuu kuugu yeedhayaa. Xalqadda cinwaankeedu waka. Kolkaan afkaarta Xasan Sheikh aada u darseey, waa doorasho halkan keligii kaga jirta oo weliba uu dowlada ka soo xawishay, dowlado aynu darisnahay oo anigu aan garanayo baa maliibaanihii Diiriyaa looxu daabacay. Cid la garanaysaa ma leh. Guddi doorashuu magacaabay, isagay jeebka ugu jiraan. Waa guddi uu leeyahay. Intaa oo dhan waan gartay. So in lagula garta maaha, ila waxa waa lagula wadaagaaye, lagula garan waa. Dee mar haddii lagula garan waayey, soo inaad iska daysa maaha. Xasan waa nin madax adag. Waxaa jiri jiray wakhtigii Daraawiishta nin la odhan jiray Qoryow. Faarax Cabdiqaadirkan buu adeer u ahaa ama awoowe. Markaa inqilaab buu ka mid ahaayo, qaadigii daraawiishtana wuu ahaa. Warqad Maka ka timi oo Sheikh Maxamed Saalax soo qoray oo ahay Sayid Maxamed hala inqilaabo ayuu qayb ka ahaa. Adigu marka arrintii ay kashifantay oo khusuusidii iyo muqadimiintii wixiiba ay isu yimaadeen, waxaa la yidhi Qoryow ha la dilo, waa Faarax Cabdiqaadirkan ha la dilo oo kale, ila waa adeerkiisi. Maya, yaan la dilina, ha la xidhaa la yidhi. Oo Faarax hadda haddii la xidho wadnihiisuba hoos buu u dhacayaa. Sayidkii baa yidhi, war yaan la xidhin oo yaan la dilin, waxaad tidhahdaan waryaa Qoryow. Markuu yidhaahdo hee, waxaad ugu jawaabtaan waxba ma tihid. War Xasan Shiikhow, 15-ka May hadday dhammaato adna waxba ma tihid, Faarax Cabdiqaadirna waxba ma aha. Uri qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan wuxuu rabaa doorashadii deegaanka iyo tii madaxweynenimada ee maamul goboleedka inuu Galmudug ka qabto, Koonfur Galbeed ka qabto, ka qabto meeshan la yidhaahdo uu Cali Guudlaawe haysto. Waa meesha qule afkayguba kari waayo, gurigeed ba'ay. Ma uu suurtoobaysaa? Ma naqaan. Iyagu kuwa madaxweynayaasha saddexda ka ahay waxan waa og yihiin, meeshay ku dhammaanaysana waa og yihiin. Kolkay guddigii doorashooyinka qabtaan, inay isku mar qabtaan tii gobolkana, war Xasanoo suurtoobi mayso. Muddada kuu hadhay way yar tahay. Horta Xasan meeshu u socdaa waa halkaa, ninkaan garanaya iyo ninkii garanayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Nimankan la yidhaahdo Mustaqbal, Samata Bixin, magacyadoodu waa farabateen. Waxay leeyihiin warniyow dalka doorasho federaali ha ka dhacdee.
Saddexdaa maamul goboleed doorashadoodii ha la qabto oo faraha ka qaado. Xasanna wuxuu leeyahay shaqadiinna ma ahe, waa shaqadii federaalka. Ee hadday shaqadii federaalka tahay, sidee baa doorashadii federaalka ee madaxweynenimada dalka uga wada dhici karaysaa haddaan dalku doorashadii maamul goboleedyada aanu ku wada jirin? Waxaa laysku hayaa horta waa intaa. Waxa qarsoon dee aanuba waanu qarinaynaa, markeedaanu sheegaynaa. Qodobkaa ka heshiin maayaan, maxaa yeelay Xasan baa bannaanka waxaa looga soo akhriyey haddaad Xamar xoog ku qabsan weyday iyo xeelad, maxaad ka joogtaa? Fikir isagu leeyahay ku shaqayn maayo, waa fikir dibadda kaga yimi oo uu ka soo qaatay. Meeshuu ka soo qaatay waxba sheegi mayno. Horta waxa maanta laysku hayaa waa taa. Ma laga heshiinayaa? Waa laysku maqan yahay mise laga heshiin maayo? Anigu waxaan qabaa inaan laga heshiinayn, waayo caqliga isu tegay baan aqaan. Caqliga baan aqaanaa Xasan Sheikh, caqliga Siciid Cabdulaahi Deni baan aqaan, caqliga Axmed Madow baan aqaan. Ka kac bay odhanayaan, ka kac. Hadday rabaan Xamartooday joogayaan, hadday rabaanna waa dhoofayaan. Sanataradii bay soo xulayaanin kuwa maamul goboleedyadu. Waa malahayga, waa malahayga, war kama hayo anigu, umana tegin. Soomaaliyay dowladnimadiinnii halkaasay horta maraysaa. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimankii la odhan jiray beesha lixaad ama Faranjiga ee Xalane fadhiyey, dhibtooda way la maqan yihiin, waxayna xaq dhowrayaan mandate-ka. Waxay leeyihiin haadaa ragol muntakhab, markay ka dhammaato ayay sugayaan. Xasanoo waxaad kala kulmi doonto war uma hayno. Waxaa hadda aada isku hadlaynaysaa waa Turkiga iyo shiidaalkaa la qodaayo iyo wakaa aan gebagabeeyo. Xasan doorasho ma oggola, waa kow. Xasan madaxtooye inuu ka soo dego ma oggola, waa laba. Anigu ma aanan gelin, waxaa la igu yidhi madaxtooyadii Turkiga.